بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، أحبكم في الله. Xalaqadani waa xalaqadii lixaad, xadiid dheer oo aanu soo bilownay qayb ka mida ayay caawa kelimadeennu ku saabsanaan doontaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kelimadaa waxaa la yidhaha wasiyaamu junna. Kelimadaas asiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Gaashaan maxaa la yidhaahdaa? Qofka markii wax lagu soo tuuro, shayga ugu horreeya ee uu ilaashado waa wejiga, waa indhaha. Dagaal markii lagu jiro oo gacmaha laysula tago, gacmaha laysula tago, baynaadda laysula tago, feerhka laysula tago, tooreyda laysula tago, waxaa layskaga celiyo ee layskaga dhigo ayaa gaashaan la yidhaahdaa. Mudaaharaadyada markii la samaynayo, boolisku bahalkan ay dadka dhagaxa iyo tuuraya waxay iskaga dhigaan ayaa gaashaan la yidhaahdaa. Gaashaan waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo adiga ku ilaaliya jidhka. Dharka aad qabto waa gaashaan. Qabowguu kaa ilaalinayaa markay qabowga ay tahay, kulaylkuu kaa ilaalinayaa markay kulaylka tahay. Madalladu waa gaashaan. Iimaanku waa gaashaan. Iimaanku waa gaashaan. Haddaba cibaadadu waa gaashaan, soonku waa gaashaan. Goormaad u baahan tahay haddaba gaashaankan? Goormaad u baahan tahay in lagu difaaco? Goormaad u baahan tahay cadaabka, cadhada Alleh, ciqaabka Alleh ee kugu soo socda? Goormaad u baahan tahay in lagaa difaaco? Maxaadse u baahan tahay? Maxaadse jeclaan lahay inuu gaashaan kuu noqdo? Haddaba soonkan aanu soomayno maalinta qiyaamo waa gaashaan. Muxuu gaashaan nooga yahay? Cadaabka Allah. Muxuu gaashaan nooga yahay oo naga celinayaa? Cadhada Allah. Muxuu gaashaan nooga yahay? Jahannamo ayuu gaashaan nooga yahay. Muxuu gaashaan nooga yahay? Wax alla wixii cadaab ah oo ciqaab ah oo cadho alla ah ayaa maalintaas soo maalintaad u baahan tahay in lagu badbaadiyo ma aha. Maalintaasi qabiil kuma badbaadinayo oo gaashaan kuma noqonayo. Maalintaasi maal iyo xoolo kuma badbaadinayaan, ilaa waxaa sadaqa oola baxday oo ikhlaas iyo alle dartii aad u samaysay ma ahane. Saaxiib kuma badbaadin doono maalintaas ayada ah. Maalintaa waxa ku badbaadin kara waa hal shay. Maalintaa waxa ku badbaadin kara waa hal shay: cibaadada kow, khaasatan sawmka, khaasatan sadaqada. Labadaasi gooni ah buu nabigu u tilmaamay, sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Haddaba qofka maanta qabiil iyo qabaliya lacagtiisa ku bixinaya ee u cadhoonaya ee u degaya ee u seexanaya u soo jeedayo, maalintaa waxaa ku badbaadinayay waa soomkaaga weye. Soomku haddaba wuxuu noo noqonayaa ilaaliye, xijaab. Haddaba haddaad doonayso in maalintaa uu xijaab kuu noqdo oo gaashaan kuu noqdo oo uu ku badbaadiyo, waxaa weeye waa inaad ku tala gashaa maanta inaad soonto. Xadiidkaa qayb kalaa jirta iyadana: assawmu diyaa. Soonku waa iftiin, soonku waa nuur, soonku waa wuxuu asaga ayaa ku hagaya, mugdiguu kaa saarayaa, iftiin buu kaa saarayaa. Ka waran labaad isku darsatay? Koow, iftiin. Beddelka dadku ay mugdi ku socdaan, adiga iftiin baad ku socotaa. Waa kow. Waa marka labaade, haddii wax uun kugu imaan karaanna soonkii baa kaa celinaya. Oo mararka qaarkood adigoo iftiin socda ayay wax kugu imaan karaan. Haddaba gaashaan waxaa kuu noqonaya soonka ayaa gaashaan kuu noqonaya. Ma doonaysaa reerkaaga inaad maalinta qiyaame ay badbaadaan? Hadda gaashaan u samee. Ma doonaysaa naftaadu inay badbaado? Gaashaankii maalinta qiyaamo lagu badbaadi lahaa waa soonka. Soonka asaga waa inaad ku dadaasho. Horay saa usoo sheegnay, midka waajibka ah iyo midka sunnada ah.
Intaba biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna badbaadiyo maalinta qiyaamo oo uu soonkan gaashaan uu nooga dhigo, gaashaan na difaaca, na ilaaliya, xumaan oo dhan naga celiya. Ilaahay inuu nooga dhigo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Waxaase khasaaray qofkan maalintaa wax difaaca helin. Waxaase khasaaray qofka maalintaa cid gaashaan u noqoto aan helin. Qofkaas asaga ayaa khasaaray. Waxaase liibaanay, waxaase guulaystay qofka maanta intuu sabray maalinta qiyaamana gaashaanka helay. Inta aanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, waxaan idinkaga tegayaa aan samaysanno waxaan isku difaaci lahayn, aan u dadaalno waxaan ilaalin lahaa maalinta qiyaamo. Gaashaan la'aan ha imaanin. Dagaal baad gelaysaa, dagaalkaana adiga oon waxba wadan ha imaanin, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wa jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wa ilaa liqaa'in aakhara, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.